Waxaa lagu sifeeyaa jannadii ifka dusheeda ku taalay ee dagaaladu mashquuliyeen, taasoo loo sababeeyey quruxda qaabdhismeedka dhulkaasi Ilaahay ku manaystay. Waxaa ku goglan doog gees ilaa gees, waxaana dhex mara webiyo, waxayna leedahay kaymo iyo dhir u gaar ah oo aad ugu yar dunida inteeda kale. Kashmiir waxay caan ku tahay buuro aad u dhaadheer oo ah silsilad ku wareegsan dushooda, waxaana mar kasta ku sugan daruuro ama baraf. Buurahaas guntooda waxaa ka soo burqada durduro aan go'in. Dhagxaanta buuraha iyo hawada Kashmiir guud ahaan waxay u carfoon yihiin sida geedka sacfaraanka, waxaana lagu tilmaamaa meesha adduunka ugu quruxda badan, waxayna ku taallaa gobol ama goob uu dadkiisu ka badan yahay shan meelood oo meel tirada dadka adduunka. Waa goob ay dhowr jeer ku dhex mareen dagaalada u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan tan iyo bilowgii sanadkii 1947-dii, iyadoo labada dal ay doonayeen inay Kashmiir ku biiriyaan xukunkooda. Colaadani waxay u horseeday labada dal tartan xoogga hubka ah oo gaaraya inay ku hantaan hubka nukliyeerka. Sidaas darteed, gobolkan ugu quruxda iyo carafta badan ayaa noqday mid ka mid ah gobolada ugu hirdanka badan ee adduunka markay noqoto dagaalada ku salaysan mid diimeedka iyo mid isirba. Sanadkii 1947-dii, ka hor intuusan gumaystihii Ingiriiska ee Hindiya gumaysanayay isaga bixin, wuxuu Ingiriisku u kala qaybshay maxmiyadii ama goboladii uu markaasi gumaysanayay inay ku kala biiraan laba qaybood, oo qayb ay tahay Hindiya oo ka koobnaa bulshada Hinduuga, Muslimka, Masiixiyiinta iyo Budhiisamka. Qaybta labaadna waa Bakistan oo badankoodu ku nool yihiin dadyowga Islaamka ah, taasoo loo eegay rabitaanka dadweynaha iyo kala qaybsanaanta diimeed. Waxaana go'aankii qaybineed aan hore usoo sheegnay aqbalay labada dhinac ee ugu waaweynaa ee dhulkii Hindiya oo ahaa Muslimiinta iyo Hinduuska. Hase haatee, waxaa kaloo iyana jirtay saddex maxmiyadood aan xilligaasi ogolaan ka mid noqoshaha labadaasi qaybood, waxaana kala ahaayeen Haydarabad, Junagad iyo Kashmiir. Sidaas darteed, wuxuu markaa hogaamiyihii Muslimiinta ee maxmiyadii Junagad kadib go'aansaday inuu ku biiro Bakistan. Inkasta oo Hinduusamku u badnaayeen aqlabiyadda dadkaas halkaasi deganaa, haddana iyagoo aqlabiyadani ay mucaaradayaan go'aanka hogaamiyahooda, ayaa ciidamada Hindiya oo xoojinaya go'aanada mucaaradka uu soo galay aagga Junagad, islamarkaana uu ka qabtay afti, taasoo ku dhammaatay inay ku biiraan dalka Hindiya. Si la mid ah ayaa ka dhacday gobolka Haydarabad, halkaas oo hogaamiyihii Muslimiinta ee xukumayay gobolkaasi uu doonayay inuu madax banaanadiisa halkaasi ku qaato, laakiin waxaa amarkiisii diiday aqlabiyadii Hinduuska ee gobolkaasi oo ma aysan ogolayn jihadaasi, halkaasi oo kadibna ay ciidamadii Hindiya kusoo farageliyeen bishii Sebteembar 13-keedii 1948-dii, taasoo ka dhigtay markii dambe inay ogolaadaan ku biirista Hindiya. Dhanka Kashmiir, mowqifkeedu ka duwanaa labadii gobol ee hore, sababtoo ah waxaa hogaaminayay oo amiirka ahaa Hari Singh oo Hinduusam ahaa, wuxuuna kadib markii uu ku guuldaraystay inuu madax banaanaado uu go'aansaday inuu ku biiro dalka Hindiya, isagoo iska indhatirayay rabitaanka aqlabiyadda Muslimiinta halkaasi ku noolaa oo gaarayay in ka badan 90% inay rabeen inay ku biiraan dalka Bakistan, isagoo sidoo kalena iska indhatirayay sharciyadii hore ee Ingiriiska ee qaybinta dhulkaasi oo ku salaysneed rabitaanka shacbiyadeed iyo halka ay doonayaan. Dhanka kale, Hindiya way aqbashay inay Kashmiir ka mid noqoto, laakiin Hari Singh wuxuu ka baqayay xilligaasi ficil celinta dadyowga Muslimiinta ah ee Kashmiir ee ahaa aqlabiyadda, wuxuuna markaasi Hindiya iyo Bakistaanba u soo bandhigay laba heshiis si ay xaaladda usii wadaan una ilaaliyaan xiriirka iyo saadka. Sidaas darteed, Bakistan ayaa aqbashay heshiiskaasi, halka Hindiya ay diiday. Kadibna waxaa halkaasi si dhaqso ah ugu abuurmay xiisado dagaal. Xiisadahaas ayaa isku bedelay dagaal ka dhex qarxay ciidamada Kashmiiriyiinta iyo ciidamada Hindiya sanadkii 1947-dii, taasoo dhalisay inay Hindiya ay qabsato saddex meelood laba meelood gobolka Kashmiir. Kadib Qaramada Midoobay ayaa iska horimaadkaas soo faragelisay, wuxuuna Golaha Ammaanku meel mariyey qaraar taariikhdu markay ahayd 13-kii Agoosto 1948-dii, kaasoo u dhignaa xabad joojin iyo afti dadweyne in la qabto si xal loogu helo masiirka gobolka. Arrintaas oo bulshada caalamku ku qanacda in xalka arrinta Kashmiir uu ku yimaado kala qaybinta dhulka gobolka Kashmiir ee u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan. Sidaas darteed, Qaramada Midoobay waxay soo jeedisay in qaybaha haysta aqlabiyadda Muslimiinta, islamarkaana la wadaaga Bakistan hal xuduud oo lagu qiyaasay ku dhowaad 1000 kilomitir, ay ku biiraan dalka Bakistan, halka qaybaha kale ee aqlabiyadda Hinduusamka ee xuduudaha la wadaaga dalka Hindiya oo qiyaas ahaan ilaa 300 oo kilomitir gaaraysa inay ku biiraan dalka Hindiya. Laakiin go'aankani wuxuu ahaa warqad la soo saaray oo aan hirgelin, islamarkaana weli xal loo helin sidii looga hirgelin lahaa dhulka.
Dhulkaasi ilaa hadda. Xiisado ayaa mar labaad dib uga qarxay labada dhinac, wuxuuna madaxweynihii Bakistan ee xilligaasi isku dayey inuu taageero dagaalyahanada Kashmiiriyiinta, laakiin xaaladihii dagaalada ayaa faraha ka baxay, wuxuuna yeeshay weji cusub kadib markii uu isu bedelay qaab dagaal oo u dhexeeya ciidamada Hindiya iyo Bakistan. Waxayna labadaasi ciidan ay bishii Sebteembar 1965-tii ku hirdameen xuduudaha u dhexeeya Lahore, Sialkot, Kashmiir iyo Rajasthan. Dagaalkaasina wuxuu socday 17 maalmood oo labada dalba aysan ka gaarin wax guul ah, halkaasoo dadaaladii ay caalamkuna wadeen ay ku dhammaadeen inay heshiis xabad joojin ah ka saxiixaan labada dhinac 23-kii isla bishaasi. Dagaalkii u dhexeeyey labada jaar ayaa dib uga soo cusboonaaday bilowgii 1970-meeyadii, kadib markii Bakistan ku eedeysay Hindiya inay taageerayso bariga Bakistan ee hadda loo yaqaano Bangaladesh oo markaa doonaysay gooniisutaag, iyadoo awoodda hubka iyo cududa ciidan ay Hindiya kaga sarreysay Bakistan, arrintaas oo sahashay inay Hindiya guulo waaweyn ka gaarto dagaaladaas, taasoo markii dambena weecisay fikradaha istiraatiijiyadeed ee Bakistan ee ku saabsan dagaaladaasi. Waxayna labadaas dowladoodba markii dambe galeen baratan hubka ah, taasoo aakhirkiina ku dhawaaqidda haysashada hubka nukliyeerka ay ahayd saldhigooda ugu muhiimsan ee baratanka, halka dagaalkii 1971-diina uu sababay kala go'idda Bangaladesh iyo Pakistan oo markii hore isku ahaa hal wadan, islamarkaana ay halkaasi ku samaysmatay Jamhuuriyadda Bangaladesh. Dhanka kale, waxaa jira muhiimadda ay Kashmiir ugu fadhido Hindiya iyo Pakistan, oo ah goobta ay ku taal oo ah meel istaraatiiji ah juqraafiyeed oo u dhexaysa bartamaha iyo koonfurta Asia, halkaas oo ay Kashmiir xuduudaha la wadaagto afar wadan oo kala ah Hindiya, Bakistan, Afghanistan iyo Shiinaha. Waxay kaloo Kashmiir leedahay dhul badkiisu dhan yahay ilaa 86,000 oo mayl oo laba jibaaran, halka bedka qeybta Hindiya ay haysataa lagu qiyaasay 53,665 mayl oo laba jibaaran, waxaana dhulkaasi loo yaqaanaa Jammu iyo Kashmiir, halka Bakistan bedka ay sida aan tooska ahayn u maamusha uu gaarayo ilaa 32,358 mayl oo laba jibaaran, loo yaqaano maamulka xorta ah ee Kashmiir ee Azad Kashmiir. Si kastaba ha noqotee, tirada dadka Kashmiiriyiinta ee muslimka ah waxaa lagu qiyaasaa 90% inay gaarayaan. Hase ahaatee, waxay Kashmiir muhiimad istaraatiijiyadeed ugu fadhidaa dalka Hindiya, taasoo ka dhigtay inay aada ugu dheganaato, maadaama ay u aragto inay tahay goob dhan amni iyo istaraatiiji oo ka dhan ah Shiinaha iyo Pakistan. Waxayna kaloo Hindiya u aragtaa Kashmiir inay tahay aag juquraafiyeed oo aada u ballaadhan iyo gaashaan dabiici ah oo muhiim u ah falsafada ka dhanka ah xukunka Bakistan, taasoo Bakistan ay iyana dhankeeda u aragto in arrinta khalkhalka xaaladaha siyaasadeed ee Hindiya ay salka ku hayso asuus diineed, oo tusaale ahaan haddii Hindiya ay u ogolaato madax banaanida Kashmiir, waxay ka baqaysaa inay isku furto albaab ama waddo aysan gadaal ka xiri karin oo horseedi karta inay go'aan gobolo kale oo Hindiya ka tirsan. Dhanka Bakistan, Kashmiir waxay u aragtaa inay tahay gobol ahmiyad weyn ugu fadhiya amnigooda oo aan wax gorgortan ah geli karin. Sababtuna waxay tahay waxaa jira laba wado oo waaweyn iyo dhabo tareenka ah oo ka yimaada Sarxaad iyo waqooyiga bari ee Punjab, wadooyinkaas oo mara dhanka Kashmiir. Waxaa kaloo kasoo burqada dhulka Kashmiir saddex webi oo waaweyn oo dadka reer Bakistan ay beerahooda u isticmaalaan, taasoo ka dhigaysa in haddii Hindiya ay dhulkaasi qabsato uu noqonayo mid khatar ku ah amniga biyaha Bakistan. Si kastaba ha noqotee, waxaa marba marka kasii dambaysa sii kordhaysa cabsi laga qabo dagaal inuu ka dhex qarxo labada wadan ee ciidamadoodu ku qalabaysan yihiin hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka, walow ay tir ahaan hubkaasi Bakistan ka madaxyo badan tahay dhigooda Hindiya. Sanadkii hore, xiisada Kashmiir ee u dhexaysa labada quwadood ee nukliyeerka ku hubaysan ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii dowladda Hindiya ay dalbatay in la sii daayo duuliyihii waday diyaarad ay soo rideen ciidamada cirka ee wadanka Bakistan, weeraradaas oo ka dhacay barta kala qaybisa Kashmiirta Hindiya iyo midda Bakistan. Dhacdadaas oo ay Bakistan sheegtay inay ku soo riday laba diyaaradood oo kuwa militariga ah ayaa waxa ay sare usii qaaday xiisada u dhexaysa labada dal, kuwaasoo sheeganaya lahaanshiyaha Kashmiir oo dhan, balse mid kasta uu qeyb uun ka maamulo. Arrintaas ayaa timi kadib markii Hindiya ay weerar ku qaaday waxa ay ku sheegtay xero ay leeyihiin maleeshiyaad oo ku taala gudaha Bakistan, weerarkaas oo ay uga aargudaysay weerar ismiidaamin ahaa oo dilay ugu yaraan 40 askari oo Hindi ah oo ka tirsanaa ciidamadeeda jooga Kashmiir. Urur saldhigiisu yahay Bakistan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka, kaasoo ahaa midkii ugu dhimashada badnaa ee halkaasi ka dhaca muddadii 30-kii sano ee ay wadeen dagaalka ay kaga soo horjeedaan maamulka Hindiya ee Kashmiir. Hindiya ayaa sidoo kale qaaday tallaabo xoogan oo waxay gebi ahaan ballaashay go'aankii ismaamulidda ahaa ee gobolka Kashmiir oo uu madax bannaanaa. Dhanka kale, baarlamaanka dowladda Bakistan waxay isugu yimaadeen kulan deg deg ah kadib markii xiisada gobolka Kashmiir ee xilligaasi Sii xoogeysatay awgeed, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan uu kulan deg deg ah la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada, islamarkaana uu sheegay in Bakistan uu ka dhammaaday dulqaadkii ay Hindiya u hayeen. Wuxuuna intaasi raaciyey in tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ay tahay tallaabadii ugu xumayd abid ee xukuumadda New Delhi isku daydo. Haddaba, iyadoo laga cabsi qabay in xilligaasi arrintu cirka isku sii shareerto, ayaa Midowga Yurub uu labada dalba ugu baaqay inay aada isku xakameeyaan, iyadoo Shiinuhu isna codsi noocaasa diray. Isku soo wada duuba oo muranka ka taagan labada dal ayaa u muuqda mid aan gobolka Kashmiir dan u ahayn, iyadoo dadka halkaasi dega ay wakhti aada u fara badan dagaal rakaadiyeen. Daawadayaal, intaasaan ku joojina barnaamijkeenii Xulashada Dunida oo aad markasta kala socotaan Horfadhi Media.